Iyadoo dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland uu lahaan jiray xayawaan fara badan oo isugu jiray ugaadha duurjoogta ah iyo dugaagga noocyadiisa kala duwan oo qaar ka mid ah waayo hore ay ka dabar go-een dalkeenna, ayaa haatan Somaliland waxaa jira muwaadiniin iyagu ku howlan xanaanaynta iyo daryeelka ugaadha amase xayawaanka ka dabar go'ay arlada Somaliland, kuwaasi oo waayo hore ku noolaanshahooda bulshada intii soo gaadhay ay ugu dambeysay, halka qaarkoodna sheeka ahaan iyo sawir ahaan waxaan dhaafsiisnayn ay ka haystaan. Run ahaantii way adag tahay in deegaanada Somaliland xayawaanka libaaxa lagu arko marka si gaar ah aynu soo qaadanno. Hase ahaatee beerta libaaxa oo ku taalla magaalada Hargeysa ayaa waxay tahay mid muwaadiniinta Somaliland ay dadaal ka muujiyeen arrintaasi sidii ay u hirgelin lahaayeen, islamarkaana ay u soo noolayn lahaayeen xayawaanaad iyo ugaadh iyadu hore uga dabargo'day ee dalkan. Cabdiqani Maxamed Cali ayaana warbixin naga siiyey noocyada kala duwan ee beertaasi ay u qaybsan tahay kadib markii TV-ga qaranku uu arrintaasi kala sheekaystay iyo waxyaabaha ay bulshada halkaasi ugu soo bandhigayaan.
Horta beerta libaaxa maanta lama aasaasin, horey u jirtay markaa, laakiin waxaa la sameeyey dib habeen baa la sameeyey. Qurxintan imarkaa maanta nala arkaysid baa jirta. Libaaxa iyo muxuu xayawaanka kale noo joogana waxa weeyaan hore u soo jireen, waxa weeyaan waa hanti qaran ay Somaliland leedahay. Hodheelka imika waxaa la furay muddo gaaban bay jirtaa, waxaanan ilaa bil bay jirtaa imika. Bisha imikaanu jirnay run ahaantii dad fara badanoo waynoo yimaadaan meesha bartay, runtii aad bay u ammaanaan oo dee meel halkan oo kalea Hargeysa ku dhex taala mise Somaliland ku dhex taala welise maysan arkin. Marka feedbackaan dadka ka helaynaa iyo waxa weeyaan waa waxaan oran karaa dareenka ka bixinayaan waa dareen aad iyo aad u wanaagsan run ahaantii, aad iyo aad bay ayay u ammaanaan meeshan. Waxaanu jecelnahnay laakiin weli hawshii aanu wadnay weli maysan dhammaan, waxaa hawl fara badan walaal baa hartay. Beerta libaaxa waxaanu iminkaanu sameynaa khamiista iyo jimcaha xaflad. Marka waxaan xafladdan ugu magac darnay La Cashe Libaaxa. Marka dad La Cashe Libaaxa ayaku maaragtay martida noo imanaya koo casheynaya ayay markaa live music oo markaa fanaaniin ka tumayaanoo ayaanu khamiis walba iyo jimco walba ayaanu ku leenahna halkan. Waxaan leeyahay reer Somaliland inay xafladaha iyo khamiista iyo jimcaha naga soo qayb galaan.
Okay, libaaxa iyo xanaaneyntiisa iyo la dhaqankiisu way adag tahay. Marka ma waxaa jira dad aqoon u leh oo halkan ku sugan qaabka loola macaamilo libaaxa iyo howlihiisa?
Libaaxa waxaa soo dhaqday oo soo barbaariyey oo haystay aabahay Cali Maxamed Warancadde. Asagaa koleyba markuu doono qufulka intuu qaato ayuu la galaa. Marka waxa weeyaan waa carruur uu dhalay oo kale ayayna libaaxii noqdeen. Runta asagu xanaanada halkaas asagaa ka mas-uul ah oo dee si wanaagsan bay isku garanayaan libaaxa. Inan kale waxaa jooga oo meesha libaaxa ka warhaya oo dee raashinkiisii iyo wuxuu cuni lahaa iyo waxyaalaha iyo xagga nadaafadda inan baa u qaabilsan.
Dhinaca kale, qaar ka mid a muwaadiniinta reer Somaliland ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku nool oo booqda beertaasi ayaa ka warramay xiisaha ay u hayaan beertaasi, kuwaasi oo sheegay in sawirro xasuus leh oo taariikhiya ay halkaasi iskaga qaadaan, islamarkaana qaarkood waxa ay caddeeyeen inaanay hore u arag xayawaanaadka halkan ku nool oo ay sheek ahaan iyo sawir ahaan ku hayeen.
Dee maasha Allah, waa weligii ma moodi lahayn xaggan libaax baa ku arki lahayn Hargeysa. Waddankeenii dee meel fog buu amuday, waa wax fiican.